Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Warka ugu weyn kamal daarigan soo qaadan doona ku saabsan caawa kala iibsiga oo aad u cimaamadan min Arsenal oo ciyaartoy qaadanaysa, Manchester United, Man City laakiin suuqa igaa qabsaday. Armaanta waa la naxay. Liverpool iyo Manchester United iyo waa la wada baqay markii la maqlay Man City oo gabagabayn ku dhow arrinka Haaland, oo aan caaw war badan kaa sii doono. Walle maalinka lama seexan, duhurkii xadada madax degsan jira, duureydii Soomaali badan oo kooxaha kala taageera madax degsan jiray, laakiin dadkii dhan hurdada waa ka haday. Ya intay kuwan waxay yidhahdeen ifkama uu guurayna yidhahdeen, micnaha City oo iyadaba balaayo iska ahayd baa sii halanaynaysa. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester iyo Cristiano Ronaldo, kala iibsiga ciyaartooyga waan caawa wax badan ka eegi doonaa, iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ee kooxdaada caawa. Saaxiibayaal, subscribe-ka nosaar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like soo deganaa saxabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War habeen wanaagsan saaxiibayaal, oo caawana ciyaaraha waxaa ugu weyn arrinka Haaland. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshadu aada u qabsaday in Haaland isbuucan la gabagabeynaya arrinkiisa. City ciyaaryahan weyn bay ku dhawaaqaysaa isbuuca dambe. Isbuuca dambe waa kulanka ugu dambe Borussia Dortmund buu ciyaaraya. Marka sababta loogu dhawaaqay heshiiska waxay tahay ixtiraam kooxda yani loo hayay markii hore mooyaane, heshiiskan goor lagu dhawaaqi lahaa. Macnaha waxaa la diidayay ciyaaryahanku weli xilli ciyaareedkiisa soconaya inuu ku dhawaaqo Borussia inuu ka baxayo, laakiin hadda waxaa soo baxaya isbuucan haddaan lagu dhawaaqin ka dambe lagu dhawaaqayo, laakiin isbuucan ayaa lagu dhawaaqaya baa leeyahay Haaland inuu noqonayo ciyaartoy Man City ah. Weliba ciyaartoy uu ku wargeliyay kooxdiisa inuu kooxda ka baxayo. Marka Man City waxaa la yidhi: "Haye, 75 milyan bixin kartaa ninkan, diyaar baan nahay," yidhahdeenoo Frank Soriano baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Borussia Dortmund 75-tii milyan waa haynaa, diyaar weeyaan." Oo waa ka Man City iyo Haalandna goor ay kala dhamaysteen heshiiskoodu. Marka caawa warbaahinada ugu waaweyn waxaa saaran magaca Haaland, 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 Haaland. Sky Sport ayaa ciwaan ugu dhigtay sheekadeeda in ay aad City qarka ugu saaran tahay, ku dhowdahay inay complete gareeyaan, ay gabagabeeyaan arrinka Haaland, halka warbaahinada kalena ay leeyihiin heshiiska City iyo Haaland waa dhan oo waa dhacay, isbuucan baana lagu dhawaaqayaa. Wali waxaa soo raacaya wargeyska The Sun, waxisna uu ciwaan ugu dhigay sheekadiisa "Heshiiska Man City iyo Haaland waa dhacay," bay leeyihiin, ciyaartooga isbuucan ayuu wareegayaa. Waana ninka dhaliyey goolal gaaraya 85 gool 88 ciyaar uu ciyaaray kooxda reer Germany. Waxaanu Man City ka qaadanaya heshiis 500,000 isbuucii oo uu ku noqonayo ciyaartooga ugu mushaaraadka badan kubadda cagta Ingiriiska. Ma ogowna, The Atlantic ayaa warkan soo wareysay goor hore maanta, anigoo saakay barnaamijkii idaacadda ku jira oo YouTube-kiina soo habeeyey, idaacaddiina barnaamijkeeda wada, ayaa waxaa igu soo kordhacay warkan Atlantic ay soo wareysay, kaasoo sheegayay in Man City ay la heshiisay Haaland. Marka anigoo mataqaanaa yani howlo kale ku jira, yani bartan kaga jira ciyaarihii dhacay iyo wax noocaabaan hal mar breaking kusoo geliyay warka City, laakiin waan digay, waxaan idhi weli warku official maahan, rasmi maan u ahayn ilaa haddan, warka rasmi ma ahan heshiisku. Ama yani suuqu wuxuu leeyahay marxalado kala duwan. Marka hore suuqu wuxuu kasoo bilaabanaya marxaladda hebel hebelo, kooxda hebel waxay doonaysaa ciyaartooy hebel bay doonayaan. Kadib waxaa kusii xigaya way ku dhow yihiin, way ku dhow yihiin. Waxaa ku xiga heshiis bay la gaareen, heshiis bay la gaareen. Keliya waxaa ka sareeya waa rasmi, rasmiga ku xiga. Marka wararka Man City waa gabagabo, rasmi maahan, laakiin warkan waa rasmi u dhow. Marka waxa weeyaan nin weyn bay helayaan Manchester City. Kolley waxa weeyaan aabihii baana kooxdan usoo ciyaari jiray, Alf Inge, iminkana wiilkiisii baa halkan imaanaya oo City isagana kusoo biri doono. Waxaa laleeyahay laakiin ninka la yihahdo Jesus ma bixi doono. Wargiyaha ku xel dheer kala iibsigu ciyaartoyga Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Guardiola ma doonayo Jesus inuu fasaxo, kaasoo la guuleystay Brazil, la qaaday Copa America 2019-kii. Marka Haaland wuu imaanayaa, Jesusna wuu joogayaa. Marka arrimaha City ku aadan Haaland waa dhan, dhiil buu ku dhow yahay, waa heshiis qarka saaran in lagu dhawaaqo. Marka isbuucan war weyn baa la filaya. Saacadihii lasoo dhaafay marka Soomaali badanaa duhurkii xataa hurdi jiray, hurdadii ka hadday. Haaland ah ma soo socdaane, haddanba kuwii maar u laanahayo yaa waar ifka bankinka guurne ay leeyihiin, waar ma ifkaan idinka guuraynaa? War hadda saa noo wareerinaysin, aad nawaalaysin. Hadda waana run, dadka hadda dadka maqaar dadka Ingiriiska, kooxahan Ingiriiska, Man City buluketi ka wada dhigtay. Daacadda marka laga hadlo, saanay horyaal ku daldashtaan sanad kasta, dadka dhan buluketi ugu wada dhigeen ku baashaalayaan. Weeryahan la-aan iska ah ayaa xilli ciyaareedkan Liverpool laga gool badan yahay, jawaanka weeryahan wadata. Waxaas xaafadan weeryahanadeeday wada wataan.
Iska badan yihiin dhan goolasha lagu garaaco macnaha garbaha le hala Mahrez kasoo galaa, xagga Foden kasoo galaa, De Bruyne inta kasoo galaa, Bernardo inta kasoo galaa. Ar waxaasu ka shwiitay waxa uu leeyahay war waxaa maqli jiray yaa kiyaaba undisha maqli jiray. Kuwan waa wada kiyaabayaal weeyaan, meesha rabna ku furayaan. Haddii la rabo lagu weeryahanooba, waa lagu garaboobayaa, waa lagu dhexoobayaa, waa lagu weer war cumad ma haysta City ayaa qay. Marka nimanka dadku marka waxay ka fajacsan yihiin doorka dadaa iska madax degsan jiray. Soomaali haddaan nahay doorku waa madax degsanaa. Dadaa maanta madax degsigii ka haday markay maqleen wallahi kaas hadday kusii darsanayaan bay yidhahdeen warar baa yaalla. Weliba kubadda cagta Ingiriiska aad baa loo wada baqayaa in City ay qaadato Haaland. Bal fiiri maanta sawirada maada laga sameeyey Chelsea, ninkan baa loo soo qaaday. Waxaa la yidhi haye, markay maqleen City oo Haaland qaadanaysa, inaa wax muuqda leeyahay, maxaan sameynaynaa, maxaan samayn karnaa annaga haddaaba mar loo leeyahay haddii oo waxaan sameynaa ma laha. Manchester waxay leeyihin mana waalaysiin, mana waalaysiin idinka yaaqay ya cirmaad naga soo bixinaysiin haddaad hal noogu daraysiin camal u muuqadayaan kuwa kan. Pep Guardiola iska Pep baa iska qoslayaa, wuxuu ka qoslayaa dadka maanta sida u wada cabsiy buu ka baqayaa oo wuxuu leeyahay aniga wallahi waxa uu leeyahay cashar badan baa idiin soo socda, cunugaas dhirirka badan waa idinku waalayaa buu leeyahay. Taasna waa taa. Marka Guardiola wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay Haaland, waryaa Haalanow, hawshaad gabagabay ya waa ku cimamadaya aniga, bal doorkaaga fartaa lagaa saaraya, imow halkaan imow. Malaha maalinta Guardiola oo sawiradiisa ay soo qaadanayeen isagoo telefoon kula hadlay malaha leeyihiin waa kaftane Haaland ninka la yihahdo. Laakiin Jurgen Klopp markuu maqlay baa sawirka loo soo qaadanay, waxaa la yidhi waa markuu Jurgen Klopp maanta maqlay akhriyay warar ku aadan Haaland oo Man City kusoo biiraya. Saakays wuxuu maahan baa la yidhi Jurgen Klopp waa gubtay, waa gamaaray, saaka waa gadgaduutay baa lagu leeyahay runtii. Oo Haaland inaba caadi mahano, waa wiil goolasha farinaya. Bal fiiri yaa adduunyada waa harka labadii gelin. Bal fiiri 2004-tii markay Man City ciyaaraysay finalkii League Cup, waa ka Man City daawanaya koox, waa cunuga dhexda ku jira weeyaan yariiskan, waa day waxaan hadda naqasay cunuga yariiska weeyaan, waa aabihi baa Man City ciyaari jiray isna dharka Man City wuu xirnam jira, waa taageera Man City weeyaan habeenka kan runtii. Waa 2004-tii le wayaa 2001-na 2002-na waa ka caalamka waalaya ee la wada doondoonayo maanta in lala wareega laga cabsanayo. Marka dadaala wuu gaaraa, waa ka Haaland isagoo Man City taageeraya finalkii League Cup-ka 2014-tii. Midda kale waa ka isagoo fadhiga guriga ku fadhiya taageera Man City oo gambar u dhiganaya. Horka ninkan kooxdan waa kooxdiisii aabiya usoo ciyaari jiray muddo 3 sano ah ya. Marka waa sawirka kana waa Haaland oo guriga ka daawanaya Man City weeyaan, ila aabiya Man City u ciyaari jiray ya. Marka kana waa mar isaga iyo Foden ay yani isku arkeen weeyaan ciyaarihii Champions League sanad dhaweyd. Malaha markaan baba laga shakiyay inuu Haaland ku leeyahay waryaa Foden gaabow, haddaan idin imaado ma cimaamad ma igu tuurayn iyo goolasha mid iga caawinaysaa, wartaas diyaar waa ku cimamadaya inuu leeyahay u muuqanaya aniga farta goosha farta kaa saaraya uu leeyahay. Waana sax, Man City waa meesha aad ka heli karto jawaan golna dhalin karto. Harry Kane ba waxaan arkayay seasonkan bilowgiisa markuu Man City ku biiri rabay ayuu qishay in uu Man City jeclaan lahaa sabab ku aadan inuu halkaas joogo De Bruyne. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu iga caawin lahaa goolal badan oo jawaan inaan dhaliyo. Marka ka filan meeshan sii joogo Haaland jawaan waa dhalin doonaa hadduu City warkiisa dhamaystirmo, waana qarku u saaran yahayo. Midda kale Haaland sideed kooxood oo kala duwan ayuu taariikhda Champions League kaga hor yimaaday wax ka badan laba jeer oo uu ku guuldaraystay inuu gool ka dhali waayo. Man City baa midaa ku jirta. Waxaa maqli jiray ninkaadan garaaci karin isagaa loo maraa, isaga marsitaada. Marka Haaland City waa garaaci weysii. Marka waxay ku jirtaa City kooxaha ninkan ugu yaraan uu ka hor yimaaday sideed jeer Champions League ya kooxo sideed koox oo kala duwan ayuu ay kamid tahay City oo ugu yaraan laba jeer midiiba ka hor yimaaday aanu gool ka dhalin. Marka isaga inuu xaggooda u mari doono baa la arkaya. Marka haddaad garaaci kariga loo yani loo maraa waa kahayo xagga dambe maxaa dhici doona? De Bruyne saa ugu caawinaya goolasha iyo Haaland oo dhalinaya ya oo Haaland u xumbaar yani ximbaarayo kor u dusha ku qaadanayo ninka De Bruyne ah. Ar sawirkan xagga dambe sawirka meel si dhigta xagga dambe sawirka inuu ka dhici doono ayaa la arkayaa. Ya Cityda cajiibta ah oo Haaland lagu daray Kevin kasaas soo karoosayo bahashi cunugan dheerowga ah ya wala waraa yaala dhaadhaan baad moodaysaa, laakiin jawaan jawaan buu dhalinaya. Waa hadduu dhaawac ka badbaado ayaantan dhaawaca waa lay saas tahay xilli ciyaareedkan isagoo dhaawacmay haddana 18 gool ayaa la dhaliyay macnaha asoo caafimaad waxaan malanaya 40 iyo 50 la gaari lahaa macnaha ninkan nin caadi ma aha. Marka xaaladaha Man City midaas ahayd. Gerard Piqué ayaana aaminsan in Mbappe iyo Haaland doodooda dhexkada ka galay. Labadan nin waa sida Ronaldo iyo Messi ba hadda loo arkayaa. Labadan wiil labada mustaqbalka Bruno qabsan doona ayaa loo arkayaa. Gerard Piqué oo Barca u ciyaara ayaana dooda todobaadka dhexda ka galay. Waxaanu ka dooday Haaland iyo Mbappe cidda ku leh. Waxaanu sheegay labada ciyaartoy horta khasab waxay u socdaan buu ku guuleystaan maalin un Ballon d'Or. Laakiin wuxuu yiri markaad weydiiso yiri waa kuwa ciyaartooyga dhammaystiran labadoodu, Mbappe ayaa dhammaystiran buu yiri, laakiin ya Haaland wuxuu yiri waa weeraryahan saafiya oo xoog badan oo gool ku dhalinaya. Yaa ciyaaryahan dhammaystiran buu waa Mbappe, laakiin Haalandka qudhiisu leeyahay waa weeraryahan Aan la barxin oo pure ah oo saafi ah oo goolasha fardhinayo oo xoog badan. Aar dad badan ninkaa waa saarsan doonaa. Ya Man City barooniga dadka waalaya oo yacni daya dadku dhanba mataqaana ku sarqaam baroonigooda quruxda badan dadka ku sarqaamiyaan. Haaland dheerow iyagoo sarqaansan buu hor usii qaadanaya. Aar waxaas la sii wata waa kee goolka la sii galaya. Dad baa marka Haaland marka wax gaabuu marayaa baa leeyahay. Intaa waa Haaland warar ku saabsanoo ya nasiib wacan City aad bay qarka ku saartay isbuuca heshiiska lagu dhawaaqaya. Arrimaha Man United haddaan eegnana caawa, United waa kaa todobaadka ceeb kale ku dhacday, xilli ciyaareedka ku dhamaysanaysa booska Champions League way waayeen rasmi oo Europa League ama Conference League waxaas bay iska aadi doonaan, meelihii jaabajaabayda iska aadi doonaan, kooxaha buluketiga habeenkii ciyaaraan bay iska ciyaari doonaan. Marka waa kaa warina isbuucan ilmo yaro Brighton ba afar ku dhuftay. Haddaba bal fiiri meeshan Ferguson inuu rag ahaa, bal fiiri ya Man United iminka xilli ciyaareedka kan Premier League waxaa looga badiyey afar gool iyo ka badan in lamida inta Ferguson waayihiisa Manchester uu soo tababaray looga badiyey afar gool. Ferguson in koox uu wato afar gool iyo ka badan lagu garaaco, ya 20 wuxuu soo joogay Man United 26 sano, ya 26 sano uu Ferguson Man United soo joogay. Ya inta jeer ee afar gool iyo ka badan looga badiyey ayaa lamida inta Man United keliya xalaaladan afar gool iyo ka badan looga badiyey. Yani waad dareemaysaa Ferguson inuu kooxdan wax weyn u ahaa. Shalay bay ku beegneed markuu ciyaaruhu ka fariistay 2002-dii ilaa alaana Manchester waa ay kari laadahay waa Premier League inay ku guuleystaan. Waa nimanka aan tartamayn, waa ninka keliya taariikhda isu qaaday weeyaan Premier League iyo Champions League weeyaan. Marka waxaa kaa yaabinaya xilli ciyaareedka Man United marka meeqaa jeer ayaa imise jeer baa looga badiyey ay arkeen xilli ciyaareedka kan ee goolal jawaana in laga dhaliyo afar gool iyo ka badan. Xilli ciyaareedka Man United waxaa laga dhaliyey tiro lix jeer ayaa laga dhaliyey. Brighton afar ka dhalisay, Liverpool oo shan ka dhalisay, Liverpool haddana mar kale afar ka dhalisay, Watford afar ka dhalisay, Man City afar ka dhalisay iyo Leicester oo afar ka dhalisay. Marka waxaa lagu leeyahay lix jeer ayaa xilli ciyaareedka kan Man United laga dhaliyey afar gool iyo ka badan Premier League, taas oo lamida marka inta laga dhaliyay Ferguson goolashaas 26 sano Man United uu soo joogay. Sababtoo war weyn u ahaa midaas ku dareemaysaa 26 sano markuu halkan soo joogay weligiis waxaa ku dhacday lix jeerba in afar jeer afar gool iyo ka badan looga badiyo. Kuwaana xilli ciyaareed leebo aaba looga badiyaba inta jeer ee Ferguson 26 sano looga badiyay goolasha noocaya. Ferguson weyn buu ahaa, waa ninka Man United u qaaday 38 koob oo 13 ka mid ay tahay Premier League, FA Cup, laba Champions League. Ya marka waa inaan caadi hayno. Marka Manchester waa kaayo xaaladda xun bay ku jirtaa, iyadoo Beckham uu leeyahay Ronaldo wuxuu xilli ciyaareedka kan Man United ka sameynaya inaba caadi maaha. Goolashii weli wuxuu leeyahay weli Ronaldo bandhigiisii ugu fiicnaa, weli Ronaldo waa Ronaldo taagan yahay, ha ka shakina, weli goolashiisii wuu dhalinayaa, fursadihii wuu abuurayaa. Wuxuu hadda da'dan ku sameynaya runtii waa wax aan caadi ahayn buu leeyahay. Waxaan rajeynaya weli inuu xilli ciyaareed kale Man United sii joogo. Saacadii lasoo dhaafna waxaa soo baxday Ronaldo inuu leeyahay haddii uu yidhaahdo Ralph anrade ninka kale ee kooxda imaan doona Ten Hag, hadduu yidhahdo joog waan joogaya, laakiin hadduu yidhahdo bax waa iska baxaya yuri. Micnaha Ronaldo wuxuu aqbalay baa leeyahay inuu Man United sidan kula sii ciyaaro xagga dambe oo khamiisleyda xataa uu la ciyaaro. Waxayna noqon doontaa 20 sano kadib markii ugu horeysay odaga aan lagu arkayn Champions League bay noqon doontaa. Marka waxay wararku saaxiibadiisa ugu dhow ku yiri war waan sii joogaya haddii uu Ten Hag i raacdayn. Marka waa ka adduunya waa Ronaldo raacdays iyo balaa ka fikiraya. Ka war ninkii la dhihi jiray war joog ha naga tagin oo war waa ka kabalo wayaan. Xilli Torres la sheegayo in hadda Man United uu bartilmaameed u yahay Pau Torres. Fabrizio Romano ayaa soo warinaya in mataqaanaa Man United ay ka Pau Torres ay la xaajoonayso. Wuxuu ka mid yahay ugu yaraan saddex ilaa afar ciyaaryahan Man United difaaca xagan u doonayso ka doonayso inay la wareegaan, yacni qorsheynayaan. Marka ma jirto weli dalab rasmi ah, laakiin waxay ku xiran doontaa wax walba Ten Hag. Chelsea ayaa sidoo kale Pau Torres doonaysa, waa nin qiimihiisu ku dhan yahay ugu yaraan 60 milyan ilaa iyo 50 milyan. Marka Pau Torresna Manchester ragga ay doondoonaysa wuu ku jiraa xagga soo socda. Chelsea waxaa la sheegay laacibkeeda Marcos Alonso inuu kooxda ka bixi doono. Chelsea waxaa usoo laaban doonaya ciyaartooyga Emerson Palmieri oo Lyon kaga imaanaya. Marka ninka kan oo horay xilli ciyaareedkan Chelsea kulamo badan u ciyaaray, Alonso ayaa kooxda ka baxaya, kaasoo markuu Chilwell dhaawacmay fursado badan sii helay. Waa ninka ciyaaray xilli ciyaareedkan 43 ciyaarood, afar goolna kooxdu dhaliyay. Laakiin Alonso oo hore ugu soo ciyaaray Fiorentina Italia, Bolton iyo Sunderland ayaa hadda gabagabada waayis Chelsea joogo, Barcelona buuna aadayaa baa leeyahay. Xaaladda Arsenal caawa waxay wararka sheegayaan Luka Jovic in ay Arsenal bartilmaameed uu yahay. Flopka kan ku guuldareystay Madrid ayaa xalay markii ugu horeysay la safay, maadaama Madrid ciyaartooyda dhiganayeen. Bal maaragta xalakeedka kan qaarkood magaalada laga sugay, laakiin Benzema lagu dhameeyay mujida xalakeedkan waxay taagan tahay Real Madrid ya dhaawac inuuna gala ma doonin ilaa finalka 28-ka May ee aan Liverpool la ciyaarin. Marka ciidu way is ilaalinayaan. Marka Arsenal ayaa la sheegay inay helayso war farxad badan oo ku aadan Luka Jovic in Madrid ay iibin doonto. Waa ninka ku flop garoobay halka kan tani markuu kooxda u yimaaday kaga yimaaday Frankfurt 2009-kii lacag dhan 52 milyan. Kaliya saddex gool ayuu kooxda u dhaliyay 50 ciyaarood. Mundo Deportivo ayaa soo warinaysa in habeen kaloo niyad jab ah Ay uu ku qaatay ciyaartii xalay ee Atletico Madrid, taasoo ka dhigaysa Ancelotti ninkan uu kooxda ka saaray. Marka Arsenal baa ninkan aad u dooneynaysa. Xitaa Arsenal waxay habeenku war ku sheegayaan inay weli dardargelin doonto arrimaha ku aadan la wareegida Arthur Melo. Juventus waxay ku doonaysaa lacag dhan 34 milyan, laakiin Arsenal waxay ku doonaysaa lacag dhan 21 milyan. Waxaana caawa la soo warinaya Arsenal weli inay xiiseynayso laacibkii hore ee kooxda Barcelona. Ugu dambeyntii, arrimaha Arsenal weli waxay xiiseynayaan baa leeyahay cagaaga dambe inay suuqa lacag badan geliyaan. Rag ay doondoonayaan waxaa ka qayb ka soo noqday baa leeyahay caawa Raheem Sterling oo 27 sano jir. Arteta ayaa doonaya inuu ninkan dib ula shaqeeyo. Isagu xataa sanadkii ugu dambeeyay heshiiskiisa Man City buu ku jira, ilaa haddana ma arkayo heshiiska in loo cusboonaysiinayo. Arteta marka wuxuu rabaa baa leeyahay inuu ninkan kusoo daro kooxda, maadaama Lacazette iyo Nketiah ay heshiisyadu dhacayaan June oo kooxda ay ka bixi karaan. Marka ninka kan ayaa xiriir fiican la leh baa leeyahay Guardiola, laakiin The Telegraph waxay soo warinaysaa in ciyaaryahanka isaga uu dareenayo inuu ka baxo kooxda tan ee City, waxaana laga doondoonayaa baa leeyahay gagada Emirates xilli ciyaareedka kan, isagoo xataa bandhigiis ugu fiican uu joogin markuu shalay ka dhaliyay laba gool Magpiesku Newcastle, 16 gool buu xagan maraya. Marka Arsenal qayb bay ka noqotay baa leeyahay ciyaartooyga kooxuhu doondoonaya Raxiim Dhacdhacow. Xitaa Arsenal waxaa la sheegay Maxamed Elneny inay suurtagal tahay heshiis cusub inay siiyaan. Arteta ayaa ninkan uu kooxdiisu baryahan uu meel kaga soo baxay, waa yaa source aan la filayn buu noqday, meel fiican kaga yimaada Arsenal. Ka hor xilli ciyaareedkan ninka kan hal jeer buu kusoo bilaabay safka koowaad ee kooxda, laakiin hadda afartii ciyaar ugu dambeysay safkooda uu Arsenal kusoo bilaabanayay, isagoo Arsenal iyadoo Arsenal wada badisay dhammaan ciyaaraha ka. Marka Arsenal waxay warku sheegayaan in Maxamed Elneny heshiis cusub ay siin doonaan, kaasoo la isla hayay kooxdu waa ka baxaya, laakiin afartii ciyaar uu la soo dhaafay wuxuu Arsenal u qabtay darteed. Saddexdii ciyaar afartaas ka horeysay Arsenal waa laga badiyay, isagoo ma ciyaarin. Afartii ciyaar ugu dambeysay uu yimaaday, waana wada badiyeen Arsenal safkooda lagu soo bilaabayay, inaba caadi maaha. Marka Maxamed inuu joogo waa la filayaa. Barcelona waxaa la sheegayaa weli inay ku kalsoon tahay Robert Lewandowski inay qaadan karaan. Saacadii lasoo dhaafina waxaa kasoo baxay Jarmalka Lewandowski in uu mataqaanaa riixayo heshiiska kan uu ku doonayo inuu dhankan iyo Barca xaggeeda ku maro. Bayern Munchen laba arrin buu ninkan kaga tagayaa. Midda koowaad, Bayern Munchen ninkan ma doonayaan heshiis ka badan inay hal sano siiyaan. Midda kale, ma doonayaan mushaaraadkiisa inay kordhiyaan. Lewandowskina wuxuu maalin sheegay inuu sanado badan oo kale Bruniga sii ciyaari karo, oo 3 sano kale heer fiican Bruniga ku ciyaari karo. Marka Robert Lewandowski, marka waxyaabahaas oo isbiirsaday, dhaqaalaha aynan kordhinayn iyo heshiis fiican aynan siinin, yani nidaamka Bayern Munchen ma doonayo, yani waxaa yani xadidaya ciyaartooy mar horeba age ahaa oo weynaa in heshiis waqti dheer la siiyo. Marka Barca waxay taagan tahay 3 sano ku siinaynaa, imow halkan, mishaarna kugu darayna cimaamadan. Marka Lewandowski waa caraysay baa leeyahay. Bayern Munchen wadahadalada kala dhexeeya weli ma fiicno, oo ninkan waxa uu doorbidayaa baa leeyahay inuu ku biiro kooxda Barca. Arrimaha ku aadan caawa Pogba warkiisa wada breaking, oo Pogba wuxuu u sheegay Man City inaanu ku biiri karin, waxaanu ka doorbiday inuu dibadda ku biiro oo uu kooxaha dibadda u ciyaaro, oo waxa uu doonaya ninka kan Juventus, PSG iyo Real Madrid baa doondoonaya. Marka Pogba ma doonayo in taageerayaasha Man ay ku kacaan, maadaama isagu uu ahaa ciyaartoy fanaanada Red Devils soo xirtay, akaademiyadooda soo maray, inuu cadowgooda Man City ku biiro ceeb calik bay ku noqon doontaa. Pogba inta yare xataa kista yare Pogba Pogba dhahda xataa way ka caroon doonaan inay intaas qabsta uu diidayayo. Marka waxaa leeyahay The Atlantic oo maalinta wararka ugu ruxda, The Atlantic oo maalinta wararka seriouska ah soo wada gudbinaysa ayaa haddana soo gudbinaysa in Pogba uu iska diiday Man City oo uu doorbidayo kooxaha kale ee dibadda ka ciyaara. Marka waa ka taas oo ka dhigan Juventus weli in ay ku rajo weyn tahay qaadashada ciyaartooyga kadib markuu Man City ku yiri idima imaanayo. Midda kale, Juventus ayaantan ciyaartooygood waa la yaabay. Waxaa leeyahay, waryaahe, haddaad sawir galaysaan ood qolka rabadala Juventus sawir aad ku gashaan, horta sawirka aad baraha bulshada soo gelinaysa iska fiiriya. Ileen markay sawir soo galayaan, selfie soo galayaan, gadaashood ciyaartooy qaqaaban oo Juventus baa gadaal laga arkayaa. Ceebahaas baa mar arrintan oo kale waxay ku dhacday Chiellini, iminkan waxay ku dhacday Bonucci. Toddobaadkan sawir uu iska qaadaya ciyaartooyga Juan Cuadrado, sawirkaa waxaa soo sheergareeyay Alvaro Morata oo soo geliyay bartiisa, laakiin sawirka waxaa kasoo muuqday Bonucci oo qaawan. Ya hore sidaan oo kale waxay ugu dhacday ninka lagu magacaabo Chiellini, sababtoo ah Cristiano Ronaldo oo sawir la gelayay da'yarka Bolonova 2008-dii ayaa markuu Ronaldo sawirka la gelayay da'yarka kan waxaa la arkaya gadaal inuu ninkii yacni Chiellini ahaa marada ka dhacsan tahay oo waxba aanu haysan meesha kasoo muuqday. Kaas sawirkaas waa soo qaadan kari, waa iska dhaafay, waxaas mara dhac kabir bay ahay. Marka calaa ayi xaal, marka Juventus waxaa leeyahay, war haddaad sawir galaysaan, war sida isu dhaama. Ciyaarta todobaadkanna ay ciyaarayaan finalka Juventus iyo Inter, wala ciyaar bay noqon doontaa iyo habeenka Arbacada la ciyaaraya. Waxaa loo dhiibay garsooraha lagu magacaabo Paolo Valeri ayaa loo dhiibayo, waa kulan muhiim ah, waan arki doonaa cidda ku guuleysta. Waxaana ninka kan ay u noqonaysaa mar kale uu ciyaar final dhexdhexaadinayo. Horey laba jeer buu usoo dhexdhexaadiyey finalka Supercoppa Italiana, waxaana hore usoo dhexdhexaadiyey ciyaaraha Juventus iyo Napoli 2020, 21, 14-tii iyo 15-tii. Marka isaga ciyaarta loo dhiibaa la inuu dhexdhexaadiyo.
Oxlade Chamberlain waqtigiisii kooxda Liverpool wuu soo dhamaaday baa leeyahay runtii. Ninka kan oo heshiiskiisa gabagabadu yahay ayaana kooxda ka bixi doona. Looma malayn ninka heshiis cusub laga sixi doono. Weli kooxda umaanu ciyaarin tan iyo ciyaartii FA Cup Nottingham Forest ee Marso. Kaliya hal heshiiskiisa hal sano baa ka harsan, wax wadaxaajood oo heshiis cusboonaysiina ma jirto. Waxaana sababta ninkan heshiiska lagu cusboonayna qayb ka ah baa leeyahay ninka kan Keita iyo Jones oo wacdareynaya wiil yar oo Fabio Carvalho la wareegeen. Marka John ninka kan wuu baxayaa baa leeyahay Oxlade. Ta ugu dambeyntiina Tottenham wuxuu arkayaa madaxweynahooda ya Levy inuu soo baxayo tababara cusub oo khatar badan, waa Graham Potter oo ah tababaraha Brighton, waana tababaraha todobaadkan Man United iyo Ronaldohidii afar gool ku dhuftay buu ahaa. Marka waxay arkayaan Conte ya inuu isagu pressure ku hayo u arkaya, oo Conte maalinkaas wuxuu idaacadaha ka yidhahda warbaahinta: "War anigu ciyaartoy ha lay gado haddaad rabto inaan tartamayno." Marka sidiis inuu isdhaafiyaa laga yaabayo. Waxay arkayaan si hoos ula socdaan baa leeyahay Potter inay ka dhigtaan tababarahooda xiga ee Spurs. Saaxiib yaal, ciyaari waa nageyta. Wararka soo kordhi doona insha Allah barnaamijkan xiga waad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.